Weydiiya, yaa dhintay? Dhilaa hooyadin dhashee, yaa dhintay? Ma qof baa dhintay? Ma qofaa dhaawacmay? Dad dhintaa laga samraayey, boqolaal kuna inta la aasaa laga samray. Yaa dhintay? Marka mataqaanaa kaamirooyinka labada oo oynaysaan, labada duduubanaysaan kaamirooyinka, yaa idin yar wax sababta kusoo gasheen meeshaas? Aad idinka rabaaba sharcigaasbo aad idinka rabaa idinka. Kan wax duubana waa xiran yahay Shariif Ceeryaamo, kaasna maxkamadda lasoo istaajiyo, sababtuu ku duuban ha caddeeyo. Kan gurigaaga maha walaal, nin walba gurigu leeyahay, gurigaada aad. Kan waa loo sameyn yahay, guri uma Soomaaliyeed waay. Saraakiisha Shariif Ceeryaamo la socotay, nin dhalinyaro oo aan abaal u hayo oo aan si fiican isugu wanaagsannahay jiro, ma rabo inaan sheego magaciisa. Ka dhexbax arrinkan, askari qaranaa tahay, nin Dhulbahantay matid markaad joogto Muqdisho. Waxaad Dhulbahanta tahay markaad joogto deegaankaaga, deegaan doorashada markaad joogtaa Dhulbahanta tahay, laakiin markaad Muqdisho joogto asadna Majeertee maaha, adna Dhulbahanta ma tihid. Saraakiil qaranaa tihiin, qabiil ma tihiin. Arrimahan qabiil qabiilka iyo ree hebel hebel iyo jifojifooyinka ka dhexbaxa, idima qurux badno, sharafkiina iyo sumcaddiina idinkuma wanaagsano. Waa idin asturaya maanta, rag tolaan nahay, wada ceeshay, saaxiibana Muqdisho isla joognay, isla ceesheynay, isla damaashaadanay. Ilma adeeryaal, ka dhexbaxa. Haddaad heshiisiinaysaan gabdhahane si la garanayo oo waadaxo, tiktokare aan la soconin oo saraakiil leh ku dhameeya arrinka si tolnimo oo la garanayo, oo aan cunug xun oo tiktoker la soconin iyo cunug xun oo sarkhaan oo khamri cabsan la soconin. Arrinka dhameeya. Gabadha oo keligeed eh iyo gabadha kale oo keligeed, labada gabdhood Habi iyo Luzina isku keena. Habi soo wad, Luzina ha soo wadaan iyo odayaasheeda, maqaaxi isku ballansada ama xabsiga dhexdiisa qol ka qabsada, ha la wada hadlo, garta ha la gooyo. Qofkii qaldan ee qaladkiisa qirta, waxay odayaashaas ku xukmiyaan ha qaataan. Wixii lagu xukmiyo ee odayaasha ku xukmiyaan, hadday Luzina qaldan tahane ha la qabsado, haddii Habi qaldan tahane ha la qabsado. Laakiin cunug dambe oo dhex cararayo ma arki karo. Ilmaha yaryar ee wada cararayo, ma rabo inaan magacyadiishiina qaar sheego, waa inaad dib u degtaan. Luzina dad bay leedahay, rag iyo rabbina way leedahay, dadna way ka dambeeyaan, dadna way ka dambeeyaan, oo inaad dib u degtaan. Sn soo ma ahan? Haddaa odayaal diideen walaal, maxkamaddana keena. I love maxkamadda ku raaxaysanayaani. Luzina xataa warabulciza warabulkacba, haddii 5 sano lagugu xukumo, haddii 5 sano lagugu xukumo, 3 sano anaa kaa gudayo, 3 sano anaa kaa bixinayo. 3 years, wallahi oo bilah tala anaa kaa shubay lacag ahaan intay noqoto anaa kaa bixinayo. 2 sano mataqana ishraaf ka qaado. Haddii 5 sano lagugu xukumo, 5 sano haddii lagu xukumo, maxkamadda kugu xukunto, 3 sano anaa bixinayo lacagteeda, 2 sano ashraaf ka soo qaado, half MJ ka soo aruuri. Laakiin waa inaa maxkamadda ogolaataa. Iga daa baqdinta cabsida, iga daa, ha cabsan, ha baqin. Inaad maanta xabsi ku xirnaato, lagu gumeeyo, lagu bahdilo oo madaxaada hoos geyso, dadkii kiiska iyo falka aa wada gasheenne ee maanta Nairobi ku joogaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahana yeelaynin, uqsum billaahana yeelaynin, bilaahi tallahana yeelayn, wallahana yeelayn, bilaahana yeelayn, tallahana yeelayn. Dowladda Soomaaliya haddaad tan wax ka qaban weysaan, aniga mucaarad bareeraa noqonaya. Maalin walba dhiiqada dowladda mooye wax kale ka sheekee maayo. Haddii aysan soo ma ahan, shacabka Soomaaliyeeda nahaye, ha nolo turo, hoosna noo eega. Nin la damiintana ma bixi karo, nin la damiintay, sharci lagu damiintana ma bixi karo. Qabiil kama shaqeeya Xamar, qaranaa ka shaqeeyo. Waana arki doontaan lifekan lifeka xigo, ama Luzina banaanka joogto ama waa lagu wada jiraa. Yo, media is powerful, saaxib. Yaan ka maqnaa annaga? Allihina abuurtaan ka baqnaa mooye, aniga cunug xurafta xaramaan ka baqaynaa annaga. Boqorad Luzina waa inaad sidaas samaysaa. Wixii kaa maqana walaalka ayay ku jiraan. Aniga maalinkaad programkan gashay ilaa imaanantana mar garabkaada kama bixin, laakiin warabulciza warabulkacba, waxaan garabkaaga ka bixi doonaa oo aan garabkaada ka bixi doonaa oo aan kaa aamusi doonaa oo aan faraha kaa qaadi doonaa maalinkii wax kasta in lagugu sameeyo haya dhahdo, si bareefadna lagu xukmiyo. Maalinkii si bareefad lagu xukmiyo oo qaab ah bareefad maxkamadda bilaa camera lagu xukmiyo, maalinkaasaa iga dhimatay ani oo bilaha iga dhimatay oo tallaha iga dhimatay. Uqsum billahi, maalinkaasaa iga dhimatay.
Waa iga dhimata maalinkaas. Salaanta muslimkana nagama dhexayso, hadalna nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeyo Ilaah abuurtana ma jirto. Wallahi alcadiim, maalinkii wax lagugu xugmiyo, sharci ahaan lagugu xugmiyo, qaab hoosoo private inta qol lagu guliyo oo maxkamad ahaan saan lagugu soo qaado oo buug shuutu hoos kugu akriyo, maalinkaas isma naqaanaani adig. Haddii kale soo maahan baashii weyneed ee la wada garanayay, ayadoo xabadaha la ridaayo, qaabkay wax u dhaceen, qaabkay wax u dhaceen, dadkii xabadaha rida wejiyadooda, dadkii hubka wata wejiyadooda, dadkii gantaalada rida wejiyadooda, dadkii waxa rida wejiyadooda. We need that. Anaa garanaya markasta ula dhaqmayo. Maxaad yaa Lucina? Waa i daawanaysaa, waa joogtaa, waa joogtaa qolka, waa i daawanaysaa, waa joogtaa, waa i daawanaysaa. Talada ku siiye waa inaa qaadataa. Taliyaha Xamar Jajab aan dhaleeceynaya, mar koowaad aan dhaleeceynaya, mar labaad aan dhaleeceynaya, mar saddexaad aan dhaleeceynaya. Waxaan dhaleeceynayaa amniga airportka. Qof damaanad lagu sii daayay inuu airportkaas ka duulane waa idin dhaleeceynayaa. Hadday isku dayaan beri subaxda inay soo noqdaan airportka, si qarsoodi ugu soo noqdaan 24 saacadood, waa in airportka lagu qabtaa, saldhigana loo gudbiyaa. Camera iga soo duuba, shaqaalaha airportka ku xada, iisoo dira. Ma baqaayo aniga, cidaana ka baqaynin, qof aana ka cabsoonayn. Airportka dadka haysto waa ay maqlaysaan. 24 saacadood intay shaqooyinkooda soo qabsadana lasoo noqon karaa. Hadday Muqdisho airportkooda kasoo degaan ee Muqdisho airportkooda beri subaxda imaadaan, I'm smart, I'm not like dadka doqonka miyi. Ani qof caqli badana ahay. Ticketka waxaa laga dhigan karaa 24 saacadood go and back. Hoosha lasoo qonaa, lasoo noqaa sidii balaa loo samayn jiray. Hadday soo noqdaan 12-kii subaxnimo beri airportka kasoo degaan, amniga airportka ugu horeeyo raggaa damaanada lagu sii daayay, ciddii sii daysay, wakiilka ka noqotay, ciddii sharciga u siisay, ciddii nidaamkii dowlad u siisane, waa inay habraaca maraan. Habraaca sharciyeed, habraaca nidaameed waa inay maraan. Hadday kuwa airportka la ogyihiinne ee wada ogyihiinne, shaqaalaha airportka waxaa idinka codsanaya oo idinka codsanaya oo aan lacag idinku siinaya abaalmarin welibo, camera hoos igaga soo duuba. Billah calayk, haddaan laandheeryaaltihiin, billah calayk, hoos iiga soo dira. Anaa garanaya waxaan qabsanaya marka, anaa shaqadeeda garanayo. Hoos iiga soo dira. Xamar martiyaa ku tihiin, waa inaa edab yeelataan. Shariif Ceeryaamo, waa inaa edab yeelataa. Lafka weyn way ku jibisaa. Xilligaa ay soo caysa 24 saac, 24 saac taa kama soo wareegin. Who you are? Inaad tabartaada garataa niyo. Lafkaa weynna waa ku jibisaa, Shariif Ceeryaamo. Lafkaa weyn way ku jibisaa. Inaad aniga miidiyaha iga cayso, allaydana xaraga ku soconayn. Who am I? Ninka tuu Xamar saan qabtay cirka u gudiyo tagaa ani. Yaa Shariif Ceeryaamo, saaxiibkay laadheer, laadheer haddaan wada hadlayna waa laadheer wuu ku jiraa. Wallahi Shariif Ceeryaamo, Shariifku ku jiraa. Ha, ani ma ooyayo, ani ma ooyayo, laakiin jawaabteeda beriya arkaysa cidda ooyeysa ini idinka. Intaan rabay, meelaan rabay, roob ma igu da'ay. Luu ana garabkaaga waa taagana, maalin ka bixi maayo xabiibi. Beautiful, beautiful. Oo qof aan gaashaan u noqdane weligaa leey maalinkaa garabkiisa kama bixin.